Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay masaajid ku dhex dayacan bartamaha dooxa xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kaas oo ay galeen biyaha dooxa, islamarkaana burbur xooggan ay u geysteen masaajidkaasi. Mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa kormeer ku tegey masaajidkaasi, waxayna warbaahinta qaranka Somaliland u sheegeen inay wasaaraddu hore uga digtay in dooxan laga dhiso masaajid, balse ay hor istaageen bulshada xaafadaasi. Waxayna Xuseen in go'aan wada jira ay ka qaadan doonaan laamaha ay khusayso dhismaha masaajidkani. Sidaasi waxaa sheegay Sheekh Maxamed Macalin oo ah agaasimaha waaxda masaajidda iyo madrasadaha ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Waxaannu ka soconnaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaannu u soconnaa masaajid social mediaha ayaamahan lagu soo bandhigay oo laga hadlayay inuu dayacan yahay ayaannu dushiisii taagannahay oo inaannu soo xaqiijinno warkaas aanu u nimay. Masaajidkani wuxuu ahaa masaajid markii la bilaabayey wasaaraddu ay is hortaagtay. 6 bilood buu qabyo ahaa oo wasaaraddu ay lahayd yaan laga dhisin, waa doox barhtankii daadkaa qaadaya oo meeshu munaasib kuma ahee ha laga daayo. Xaafadihii oo dhan baa la soo kiciyo. Dadkii waxaa la yidhi wasaaraddii diinta masaajidkii bay diidantay. Waxaa nagu khasab noqotay inaannu oggolaanno. Haddaannu oggolaannay, cawaaqibkeedii waa aragtaan. Wuxuu noqday dadkii degganaa eelaaha lanoo dhiso inuu dad ka qaaday daadkii u horreeyey. Dabeedna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu yimi meesha, uu yidhi xaafaddii ha laga raro, meella ha la siiyo. Taasi markii ay dhacday, masaajidkii isagoo khaliya buu meeshii ku soo hadhay. Wakaa daadkii intuu afka ka galay ayuu xagga shishe ka baxay oo daaqadihii ka dhacay ayuu wuxuu dhigay dhooqo iyo ood. Sida aanu gudihiisa ka soo duubnay ee gudihiisa xashiishkii iyo dhoobadii uu dhigay ay ka buuxaan oo daaqadaha heerkii biyo ay gaadheen. Waxa weeyaan roobkii muu dhammaan, berri hadduu do'ana halkuunbuu ka gelayaa. Waxaannu caddaynaynaa horta wax isla galaa bani aadami ma jiro, sababtoo ah meel laga galaba ma leh. Dirqi iyo gurguurad baannu iminka ku gallay. Nin baa ilaaliya, Ilaahay u diray, ninkaasaa intaa cidlada ahaa gaadh ka haya. Buul u dhow buu ninkaasi galaa oo isaga qudhiisu ku dayacan yahay. Ilaahay uunbaa xaalkiisa og. Haddana wixii soo agmaro wuu kaga qayliyaa. Xaafad waxoogay oo kalaa iyaduna meesha la taalla. Masaajidku wax u soo dhowaada iyo wax meel laga galana male. Haddii cidi soo agmartana ninkaasaa la yidhaa war maxaa meesha ka qabanaysaan oo ka eriyo wax meelaha taagtaagan. Waxa weeyaan markaa masaajidka caynkaasa markuu sidan oo kale yahay wuxuu u baahan yahay in laga tashado. Wasaaraddu guddoonkay leedahay, waxaa nala wadaaga taladaasoo kale dawladda hoosaa nala wadaagta, wasaaradda daakhiliga oo kalea nala wadaaga. Tashi buuraha ayaa laga soo saaraya. Fikradaha qaar baaba nale war meesha ha la dumiyo, haddana wasaaraddu masaajid bay dumisay. Annagu ku degdegi mayno, waxaannu la tashanaynaa wixii macquula ee xaafadda khuseeya, ee wasaaradda daakhiliga khuseeya, ee dawladda la khuseeya. Go'aan wada jira insha Allahu oo degdega ayaannu ka soo.